Asalaamu calaykum. Xasan Faarax Jaamac waa mar kale iyo Goojacade iyo fariintii aad awal bedeli jirtay, maantana maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xasan wadaadiga naftaada waa ku salaamay, laba sugaad ka mid tahay dhammaantiin salaanta islaamka ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan taagnayna waa bannaankii Gooja Cadde, waa halkii aan ugu talagalay inaan rag kula legdamo. Halkan farriin yar baan ugu dirayaa Puntland. Waxaan leeyahay reeraha yaryara aad soo diraysaan siwaaqroon lehee, reeraha yaryara maalin baa soo diraysaan, dabka kusoo shubaysaan. Dhaqan umaynaan lahayn inaan reeraha yaryar dabka ku shubno. Waxaan leeyahay reerihiina waaweynow, bannaankan iskeenaynu ku legdanay. Iyaga intaasaan u dirayaa. Shacabkayga Somalilandna waxaan u dirayaa oo qura, mar haddaan bannaankii Gooja Cadde joogo, mar haddaan dagaal diyaar u ahay, kan habeen gudo kan haruun maro, ana halabley kaa horreeye, kaa isku hubo, kaa isku hallay iyaa geela loogu heesi jiray. Anaa halkii hore jooga, Gooja Caddaan jooga. Waxaan soo dhawaynayaa waxoogaa yarar ay soo ururiyeen baan soo dhawaynayaa. Insha Allah markaan gacanta ku dhigana farriin baan idin soo diri doonaa iyo hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.